Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye oo aad kala socoteen TV-ga Astaan. Barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaana waxaan mar kale ku milicsan doonaa su-aalaheenii culumta maadiga iyo diiniga iskugu jiray. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Wacan oo wanaagsan idilhaantiima daawadayaal, dhammaanteen waxaynu soo wada dhaweyn doonaa ka qayb qaataha koobaad ee xalqadeena. Soo dhawaabta.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waa barnaamijkeeni Barbaariye, qeyb kale iyo weliba marti kale aan soo wada dhaweyno. Haba soo dhawow, magaca, iskuulka ka socotaa?
Maha Ismaaciil baan iga leeyahay. Areen baa ka socda iskuulka.
Rayaan, galaaskee tahay?
5.
Halka waxaa timid garantaa? Maxaa maanta u timid?
Inaan tartamo.
Tartanka qayb gashay. Barnaamijka magaciisa maad garantaa?
May.
Barbaariyaa la dhahdaa, kusoo dhaweynayna. Astaan ma daawataa?
Haa.
Maxaa ka daawataa?
Nashiidooyinka badanaa.
Nashiidooyinka iyo?
Iyo daraamada.
Musalsalada. Musalsalada u socotaa?
Walaalo iyo Cismaaniinta.
Labadaasoo keliya? Waa hagaag. Jaanis baa jirta ah inaad macalinkaaga garaacatid. Lambarkii maad sidataa?
Haa.
Macalinkeed garaacanaysaa?
Maamulaha.
Maamulaha. Inuu waxaad doonaysaa uu ku caawiyo markay fursaddaasi ku gaadho.
Haa.
Inuu ku caawiyana aniguna ku rajaynaynaa.
Hee.
Lacag baa jirta barnaamijka lagu guuleysanayay. Ka waranba lacagta?
Waan qaadanaya hadaan ku guuleysto.
Qaadatid? Maxaa ku kalasaa?
Waalidiinta baa horta siinaya.
Soo maha? Hagaag, inaad guuleysataan ku rajaynaa. Soo dhawow barnaamijka Barbaariyihii Astaan, kusoo dhawow. Hana cabsanayde.
Hay.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wanaagsan taabti?
Haa.
Magacaa?
Muha.
Muha, ma naxsantay mise caadi baad?
Caadi baan.
Waayahay, kamarada ayaa naxdin iskale, laakiin ha nixin, caadi iska dhig. Su-aal way kuu fududaanayaan, ha is odhan waxbaad khaladayo, halkaas laga arkaya khaladkaagii, si caadiya.
Hay.
Barnaamijkan hore ma u daawatay?
May.
Weligaa kamarad ma lagaa duubay?
May.
Aduu telefoon ka duubtay xaafadda dhex yaal?
May. Inaas.
Waaye, su-aalo tobanan ayaan ku weydiin doonaa insha Allah abti. Su-aal walba lacag ayaa ku xidhan. Su-aasha koowaad waxaa ku xidhan 100,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha labaad waxaa ku xidhan 200,000 oo shilinka Somaliland. Ta saddexaadna waxaa ku xidhan 300,000 oo kun oo shilinka Somaliland. Maxaa marsan ta saddexaad?
Yaa.
Ta saddexaad kalar noocee ama midab noocee marsan?
Buluug. Mata saddexaad.
Haa.
Akhtar.
Meel kastoo akhtar amba cagaar ah waa meeshaan lacagta qaadanayno. Haddii su-aasha labaad aan garan weyno, micnaheeda cagaar kama hooseeyo oo lacag qaadan mayno. Laakiin haddaan 300 gaadhno oo su-aasha afraad ama shanaad aan garan weyno, dib baynu soo noqonaa, 300 bay qaadan. Way fahanteen soo ma? Laba doorasho kale ayaad leedahay: inaan telefoon dirno oo aynu qaraacno waalidkeena ama macallimiintii, Iyo inaan kaa tuuro hal fursad oo laba qalad, laba jawaabood oo qalad kaa tuuro, jawaab sax iyo jawaab qaldan aan kusoo reebo. Waa fahamtay ma?
Ha.
Diyaar ma tahay? Ay. Shaashadda hortaada taalla ayaad eegi doontaa insha Allah. Su-aasha koobaad bisinka ayaanu qaban doonaa. Bismillah. Su-aasha koobaad ee barnaamijkeena Barbaariya waxay noqonaysaa, daawadayaal, xayawaanka ugu socodka gaaban xayawaanadu waa? Xayawaanka ugu socodka gaaban xayawaanada waa: ba, daanyeerka, ta, diinka, ja, maska, xa, bisada.
Taada diinka.
Waa xayawaanka ugu socodka gaaban leh. Waa hubtaa?
Ha.
Waay, waan eegnaa soo ma? Magacaagii?
Muha.
Muha, naanis ma leedahay Muhay? Waay, Muha Xanaan baa lagu dhahdaa mise Muha Hana?
Naanis bay welihiin.
Muhuun baad leedahay. Magac kale hooyo ku taqaana amba aabo?
Ma jiro.
Waay, Muha, su-aasha koowaad waxay tiri: xayawaanka ugu socodka gaaban leh xayawaanada waxaa la yidhaahdaa ta oo diinka. Su-aashaas jawaabteeda haddii daawadayaal aan wada eegno, jawaabta su-aasha jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Diin iyo bakaylaa beri beritamay, bakaylihii baa seexday, diinkii baa guureeyey, diinkii baa badiyey. Soo sheeko ma jirto, sheeko xariira?
Ha.
Waay, su-aashii koobaad 100,000 oo shilinka Somaliland haysana. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye, su-aasha labaadii abti waxay ku odhanaysaa: magaalo madaxda gobolka Sanaag waxaa la yidhaahdaa? Magaalo madaxda gobolka Sanaag waxaa la yidhaahdaa: ba, Ceri Gaabo, ta, Xiis, ja, Maydh, xa, Lughaya. Sanaag ma garanaysaa ta?
Ha.
Maxay ku taallaa?
Ma garan laakiin.
Jihaday ku taallaa? Ma bari, koonfur, galbeed, waqooyi?
Sanaag baa tiri.
Ha.
Anu magaceed baa maqlay, ma garanayo.
Dhanka naga xigta ma garanaysa? Waay, magaalo madaxda gobolka Sanaag ma Ceri Gaaba ah, ma Xiisba, ma Maydhba, ma Lughaya? Su-aashii labaad ee barnaamijkeena ayaan marayna. Hore waxaan kugu sheegay inaad telefoon dir kartid iyo inaan kaa tuuri karo laba.
Laba iga tuur.
Su-aashii labaadna waynu marayna. Sideed su-aaloodna waynoo harsan yihiin.
Waa caadi.
Waay, Muhi waxay dalbatay in laba laga tuuro, laba ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa soo hadhay, Muhay, Ceri Gaabo iyo xa oo Lughaya.
Lug Haya.
Magaalo madaxda gobolka Sanaag waa Lughaya. Waay, Lughaya iyo Ceri Gaabo labadaa magac maad maqashay?
Lug Hayaa ma maqlin, Ceerigaabo maqlin.
Ceri Gaabo maqashay. Marka Ceri Gaabo haddii aad maqashay, waa iska daynaysaayoo Lughaya dooranaysa. Hanixin.
Ceeri Gaabo iga dhig.
Hanixin ya.
Ceeri Gaabo iga dhig.
Aan kaaga dhigaa.
Ceeri Gaabo.
Lughaya waan iska daynaa. Waay, magaalo madaxda gobolka Sanaag waxaa la yidhaahdaa bo Ceri Gaaba.
Ha.
Su-aashaas jawaabteeda sidaasi ayay sax ku tahay. Muha, anigii baaba naxaybay wadna khaldi gaadhe. Lughaya iyo Ceri Gaabo teebaad maqashay?
Lug Haya ma maqlin, Ceeri Gaabo maqlin.
Waay, Ceri Gaabo waa magaalo madaxda gobolka Sanaag.
Ha.
Waa dhulkii waxaa la dhahdaa awowyaasha, waa dhul aada u qurux badan. Waxaa ku taala buurtii Daalo, waxaa ku taala dhir fara badan oo qurux badan, ay kamid tahay fooxii, beeyadii. Waa meelo waxaa jira xitaa meelo bano marka lasii socdo aada u qurux badan oo ishu ay la dhacayso. Waa gobolka ugu weyn Somaliland bedka uu ku fadhiyo waxaasoo dhan. Sanaag magaalo madaxdiisina waa Ceeri Gaabo, ma garatay?
Ha.
Maalinta maxay ilaawin, Lughaya galbeedkay ku taallaa, yaani kaa bixin. Su-aasha saddexaad ee lacagta waxay noqonaysaa: imise sano ayuu Qur-aanku soo degayey, Muhay? Imise sano ayaa uu Qur-aanku soo degayey? Ba, 17 sano, ta, 19 sano, ja, 20 sano, xa, 23 sano.
23 sano.
Qur-aanka ka marasa?
Maryam.
Maryam, maasha Allah. Qur-aanku imise sano soo degayey?
23 sano.
Oo xa ah. Imise sano ayaa uu Qur-aanku soo degayey? Muhi waxay dooratay xa oo 23 sano ah. Waan eegnaabti.
Ha.
Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
300,000 oo shilinka Somaliland ayaan haysanaa. Cagaarkii ama akhtarkii aan sheegaynay weyn gaadhin. Waxaan u geli doonaa su-aasha afraad iyo inaad iska tiraadid halkaasaan ku daysanaya oo iska tegay. Adiga ikhtiyaar kale.
Ii wad.
Makuu sii wadaa?
Haa.
Si lacagta gebigeeda usoo qaadano samaati.
Haa.
Maxaad ku falsaa markaad lacagta qaadatay?
Waalidkii baa siinay.
Adigu ma ka iibsanaysaa ciidaadii iyo waxyaabaha?
Haa.
Iyo kana wada iibinaysa? Maasha Allah. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariye waxay noqonaysaa: buurta Surad waxa ay ku taallaa. Buurta Surad waxa ay ku taallaa ba oo Tog Dheer ah, ta oo Saaxil ah, ja oo Sanaag ah, xa oo Sool ah. Surad ma maqashay?
Haa.
Classkeeta iskuulka horta?
5.
Sida markii hore soo sheegtay. Waay, kalaaska shanaad baa tahay. Taariikhda waad ku dhigatay meelaha caanka ah ee ku taala weliba Somaliland. Buurta Surad loo yaqaano gobolkee ay ku taala? Ma Tog Dheer, ma Saaxil, ma Sanaag, ma Sool?
Saaxil.
Oo markaasi ta ay ku taallaa buurta Surad?
Haa.
Waad hubtaa? Jaaniskii ahaa inaan laba kaa tuuro soo dhamaaday. Waxaa inoo hadhay uun telefoonkii iyo go-aankaagii. Hana xinaabti, horaan kugu sheeg, si yaro deganaana oo farxad leh u sheeg. Haddii xitaa laftigeedan khaaladno dhibaato ma leh, oo waayo lacag wanaagsan inagu filan, aqoonna wayn ka faa'iideyna. Marka adigu si deganaana, kalsoonida muhiima mar walba.
Tog Dheer.
Buurta Surad waxa ay ku taallaa ba oo Tog Dheer ah. Waan eegnaa, soo ma?
Haa.
Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, abti. Waxay ku taallaa buurta Surad Sanaag, dhulkii aan kaaga warameeyey markii hore. Malaa qish baan kusii siiyo, ninku yiri buurta waxaa ku taalla Daalo, waa dhul buuraley iyo isugu jira cagaar. Marka buurta Surad waxay ku taallaa Sanaag. Saaxib markii tiri waan yara naxay, waxaa tiri bal jaanis si haddano bal meel kalaa tagto, laakiin Tog Dheer baa tagtay. Aad iyo aad ayaad abti u mahadsan tahay. Waad guuleysatay, waxaad ku guuleysatay 300,000 oo shilinka Somaliland ah. Abaalmarin ayaa lagu siinayaa intaasa. Ku hambalyanaya. Su-aala ka waran, may adkaayeen masoo jeesanaayeen?
Way jilicsanayeen.
Soo adkaayeen?
Way jilicsanayeen.
Hanixinde, abaqan, sheeg runta, sheeg. Su-aaluhu may adkaayeen mise way jilecsanaayeen? Ma dhexdhexaad bay ahayn?
Dhexdhexaad bay ahayd.
Soo ma manay adkayn mana jilecsanayn. Waagaag abti, waxaan ku siin doonaa abaalmarintii aad ku mutaystay ee aad gaadhay su-aashii saddexaad oo ahayd 300,000 oo shilinka Somaliland. Hambalya ayaan ku leeyahay mar labaad. Jegan oo Telesom lacagta ayaan kaga qaadayno, astaana ay ku guddoonsiin doonto ayaan ku siin doonaa. Muha.
Ismaaciil.
Okay, abti naga guddoon, waa mahadsan tahay. Waxaan isku rajayn doonaa insha Allah inaad astaanska daawato haddii la idhaha fadhi abti. Waagaag daawadayaal, Muhi waxay gaadhay su-aashii saddexaad, waxaanay ku guuleystay abaalmarintii ahayd 300,000 oo shilinka Somaliland. Waxaan mar kale u wici doonaa ka qayb qaataha ku xiga barnaamijkeena Barbaariye.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.